Wasaaraha wadanka Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markii uu soo gaaray magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub durba waxa uu soo dhaqaaqay siduu xaruntaasi kulan ula qaadan lahaa ergeyga arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub, Mr Javier Solana.
Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo Javier Solana ay hadalkooda diiradda ku saarayeen siday uga hadli lahaayeen xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya iminka ay marayso iyo sidoo kale meeshii ay ku dambaysay dhaqaalihii kol hore loogu deeqay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya si ay wax uga qabato xowlaha baaxadda weyn ee horyaala dowladdaasi uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaaraha ayaa ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo ammaanka Master Javier Solana u soo gudbiyey warbixin ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iminka uu marayo iyo ammaankiisa iyo sida dowladdiisa uu isagu uu ka yahay ra-iisul wasaaraha diyaar ugu tahay inay wax badan uga qabato xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya ka jirta. Wuxuuna dhinaca kale ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya usoo gudbiyey Master Javier Solana sida ay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ugu baahan tahay gargaar degdeg ah oo lala soo gaaro si ay wax badan uga qabato xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya ay kasii daraysa marba markaa kasii dambaysa, isagoo dhinaca kalena dhambaal ku aadan Javier Solana u gudbiyey kuna saabsan sida ay u soo dedejin lahaayeen Midowda Yurub dhaqaalihii kol hore ay ugu baaqeen dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya inay ku taageeri doonaan, taasoo badi aan si dhammaystiran loogu soo dhammaystirin dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Halka dhinaca kale Master Javier Solana, ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo ammaanka, isaguna shirkaasi uu ku soo gudbiyey sida ay Midowda Yurub ugu heelan yihiin wax ka qabashada xaaladda ammaan ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo isgarabtaagga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee iminka wakhtigeedu ku egyahay 2da sano. Kulankaasi haddaba markii uu soo idlaaday ayaa isaguna sidoo kale waxaa jiray kulan uu qeyb ka ahaa u qaabilsanaha Midowda Qaramada Midoobay Master Wald Cabdallah, isaguna uu la yeelanayay Master Javier Solana, kaasoo ku aadan isaguna xaaladda ammaan iyo midda guud ahaan dalka Soomaaliya ka jirta. Haddaba kulamadaasi guud ahaan waxaanu ka waraysanay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo aanu kula kulannay xarunta Midowda Yurub oo iminka aanu idinkala soo hadlayno. Waa kan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo arrintaasi inooga warbixinaya.
Kulanka runta wuxuu ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya, dhowr meelood buu taabanayay: dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca siyaasadda runta waxaan ka wada hadalnay sidii dowladdu gacan loogu siin lahaa in dadka mucaaradka ee waddanka jira nabad iyo si nabadgelyo ah loogu soo gelin lahaa dowladda, in loo furo iridaha dadka maaragtay aanan weli ka qayb qaadan dowladda ee ka maqnaa shirka Jabuuti, in maaragtay siyaasadda dowladda ee ku wajahan in dalka goboladeeda wax looga qabto taageero la siiyo.
Waa tahay, maxaa marka ka soo dhalaalay oo wadahadaladaasi iyo dhammaan waxaad ku wada hadasheen idinkii iyo madaxda Midowda Yurub?
Runtii aad iyo aad bay u taageereen wixii aan soo jeedin, codsidii aan soo jeedinay. Waxaan filayaa bisha tan soo socota 15-keeda in laga hadli doono arrinta Soomaaliya, laiskaga waci doono wadamada Yurub ku bahooway Yurub, runtiina lagu soo qaadi doono waxyaabihii codsigii annaga aan keensanay. Runtii intii meesha aan kaga hadlay kulli waxay muujiyeen inay taageero u hayaan arrintaas. Arrinta amniga waxaan ka hadalnay dhaqaalihii markii horeeto loo yawaahay ciidamada Soomaaliya, sidii kuwaasoo aan weli qaar soo gaarin sidii loo dardargelin lahaa, iyo arrimaha dhaqaalaha oo aan ka hadalnay. Runtii soo adduunku wuxuu markasta eedeeyaa burcadbadeeda. Runtii waxaan kala hadalnay in ciidamada maraakiibta joogta badda Soomaaliya ay shaqadoodu noqon keliya burcadbadeed, shaqadoodu noqoto sidii baddeenna looga badbaadin lahaa dadka kan iska soo galo kalluunkeena ka xada baddeenna. Marka waxaan ka codsanay in maraakiibta joogtaa ay qayb ka noqoto shaqada ay qabanayaan inay ka ilaaliyaan in maraakiibta kalluumaysiga ay soo galaan badaheena. Taasna runtii waa naga aqbalay, wuxuuna yidhi runtii waan hordhigayaa, waan rajaynaynaa in ayadana taas ay soo baxdo dhow.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay shir ay magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub ee wadanka Belgium ay ku lahaayeen International Contact Group, kuwaasoo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo shirkaasi isagu soo xiray ayaa waxa uu intii kasoo qayb gashay shirkaasi oo uu kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen nabad kusoo dabaalida dalka Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena uga sheekeeya dhammaan mas-uuliyiinta International Contact Groupka ee halkaasi fadhiyey in xaaladda dalka Soomaaliya ee imika ay dhinaca bini'aadinimada iyo dhinaca ammaankuba ay tahay mid aada u liidata, islamarkaana loogu baahan yahay inay beesha caalamku isgarab taagaan.
Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen in badan oo ka tirsan beesha caalamka iyo Midowda Africa ayaa waxaa looga hadlayay marxaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa qaybaha guud ahaan siyaasadda dalka Soomaaliya isku haya. Waraysiga aan la yeelanay Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhinacyo badani taabanaya ayaa dhinaca kale waxaan wax ka weydiiyey sida uu u arko khilaafka la sheegay inuu u dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee salka ku haya heshiisyada kala duwan ee lagala galay wadamada Jabuuti iyo maamul goboleedka Puntland.
Runtii waxba haatan waxa iskhilaafsan meeshaan ma leh. Heshiiska annaga Puntland aan la galnay wuxuu ahaa in ciidamada badda xero looga sameeyo Puntland, lagu tababaro, taasna waa socotaa. Waxyaabihii aan hadda Ingiriiska iyo aan kala hadalna ku jiray. Nabadda labaadna waxaa weeye arrinta tan Jabuuti laga sameynayay. Horta waa arrin la saxiixay January 2009-kii, xataa dowladda intiisa daran. Arrintaasna waxaa weye meel in laga sameeyo information center ah lagu aruuriyo wararka, yacni xogta inta markoo la afduubay, meelaha lagu afduubay, waxyaabahaas. Wax iskhilaafsan male runtii, dadkaas si kale u dhigay.
Ay maanta wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Walad Cabdalla, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo Javier Solana oo qaabilsanaha Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo ammaanka, ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay waxay ku tilmaameen inuu yahay asfaafgarad iyo sidii ay deg deg wax uga qaban lahaayeen xaaladda dalka Soomaaliya ee cakiran. Haddaba xarunta Midowda Yurub waxay ka mid tahay xarumaha dunida ugu awoodda badan amaba dunida looga taliyo ee quwadda ku leh, waxaana had iyo jeer tan iyo sanadkii 1991-dii markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya kusoo noqnoqonaya amaba imaanayay madaxa matalaysa dalka Soomaaliya. Waxaana su-aasha isweydiinta mudane ay tahay, marka laga tago kulamada ay Midowda Yurub xarunta imika ayna kala soo hadlaya ku dhex mara madaxda Soomaaliya soo martay tan iyo intaasi iyo Midowda Yurub madaxdeeda, maxaa saa'id ah oo wax u tari kara ummadda Soomaaliyeed oo waxqabad muuqda ah kana bixin kara dowlad la'aanta ragaadisay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee dowlad la'aantu ka jirto 19-ka sano? Su-aashaasi waxaan u daynayaa waxa ka soo dhalaali doona kulamada ay yeelan doonaan dowladda kumeel gaarka ee wakhtigeedu 2da sano yahay iyo Midowda Yurub ee iyagoo iminka kaga dhawaaqay xarunta iminka aan ku sugannahay inay u helan yihiin wax u qabashada ummadda Soomaaliyeed. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, xarunta Midowda Yurub, Brussels.